Ama 9-ka sano jirta ee aan qangaadhin inay kabadhaa dheer u xidhaan si ay number soo helaan. Numberskaasay qaadaan oo ay geeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Gadabursi dhammaantii wuxuu ku calaamadaysan yahay 180,000 baa lagu calaamadeeyey. Inaad tahay waxa weeye laga badane, inaad tahay liidan, inaad tahay stupid, inaad tahay doqon, inaad tahay qof liita. Waxa sababay waa shakhsiyaad kooban. Marka sawirka noocaasa inaad qaadataa muhiima, iyaga u taallaa qolyahan aad leedahay way kala raaci doonaan. Laakiin Gadabursiga kiisii caadiga ahaa xisaab baa u dejisan. Halka waxa weeye gobolka waxa weeye Faafan inagu intaynu ka leenahay 400,000 oo Gadabursi ay ka codeeyeen, halka Isaaq uu qaatay Oromo inuu keeno meesha tan 2 cisho meesha u joogto nambar la siiyo. Waxa weye isagu dabcan haa Isaaqnimadiisa ku badiyo. Isaaqu maaha dad badan. Waxaynu ognahay Gaashaamo iyo meesha Xarshin la yidhaahdo inay ka yimaadaan. Adigu markaa oodan buu kani kaa dhigay handicapka, qansiirka, stupidka, doqonka. Waxa weeye isagoo indhahaas ku haya ayuu dhashay dunida tan. Waxa weeye indhihiisa ma furin, ma xisaabtamo, hankiisu ma sarreeya xataa laftigeeda. Waxa weeye kanaad xisaabta ka qaadatay inaad er liitaa 1 million, 2 million, 3 million, 4 million bay ku xisaabtamaan ragga Soomaaliyeed. Ragga siyaasiyiintii intaasay ku xisaabtamaan. Hankiisaa liita waa 500, waa $1,000. Marka Gadabursigu ka ballaaran, ka qiimo badan, ka karaamo badan, ka qab badan, dad socodka talada ku gooya lahaayeen. Dad kibir badan bay ahaayeen dadka Gadabursigu. Ma aha kibriyaa waa Ilaahay in la kibriyaa wax wanaagsan maaha, laakiin waxa kan ma aha wax lagu qiyaasi karo macnaha Gadabursi. No, waxaad qaadataa raggii ragga ahaa ee labka ahaa ee geedlabka Gadabursi ahaa diyaar waxa u yihiin in ay inta waxa weye cid raqi lahayd ee waxa weye raamsan lahayd.
So
Waxaan laxdan baadida ah, laxda baadida adeer waxa weye waraabaha waa halis. Lax yar oo baadiya oo minority oo baadi noqotay oo xoolaha ka hadhay waraabaha waa roogaa. Marka laxahan baadida ah ee ceebeeyey Gadabuursi meel xun waa u halis, waxayna mudnaan doonaan liidnaan iyo doqoniimo. Gadabuursi dhammaantiina waxa u haystaan inta aqliga leh inaanay dadkani ahaynba wax nasabiyadda bini'aadamka dirta aanay inaanay lahaynba. Yani wax alle wax ku dhex jiraa ma jiro. Xataa waxay garan waayeen dabcan dadkiina tusa oo ummadda dareensiya Soomaaliyeed inaad tihiin dad majority oo tiro badan oo numberska intaa la eg leh. Ninkii waxa weeye Maxamed Abiib dadka u soo tiro baxay ciidday ka badnaayeen. Waxa lagu leeyahay 180 ubaa kaarka 180,000 ubaa kaarka qaadatay. 180,000 ubaa kaarka qaadatay maaha. Waxa weeye waxaa tahay stupid baa tahay, doqona aan fahansanay. Xataa waxa weeye in dadka uu tusi karo waxa weeye tiradiisa iyo nambarkiisa. Iska daa waxa weeye gobolka dhammaantii iyo waqooyi galbeedba, Boorama keliya ayaa adeero waxa weeye laga heli karaa numbers aad u badan oo baaxad badan. Laakiin waxaa tahay qof aan aqli badan lahayn.
Waa tanaan aniga la yaabay ugaasow dadka.
Fiiri, bal wax yar siiya, wax yar siiya, waan yar mashquulaya walaa inigoo raalliya haddaad isiin kartaan.
Ay Yusuf miya? War waa ku salaam.
Ha, waa Yuusuf, nin wanaagsan wey. Horta niyo Ugaas waa salaamaya iyo ninka Amiir.
Dadkoo dhan anaa ka horreeyay, ka war.
Haye, inaadeer in yar wax yar baa yar cuncunaya, iga raalli ahow.
Intaan waa siinaynaa inantan Khaatumana waa siinaynaa iyada soo dhaweynaa caaqil.
Khaatumo, Khaatumo waa soo dhowo, Khaatumo soo dhowo, mujaahidad baa tahay.
Dul qaad wala raali.
Gabadha walaasha Naseexana waa salaamaya. Niman yahow, horta cabaar baan idin dhegaysanayay. Gabadha Naseexa wax badan baan ku raacsanahay, laakiin mid baan ugu darayaa. Qofka bini'aadmiga iyo markuu lose, you see, when you lose fight waa markaad give up garaysid. Soomaad garan? Waxaa la yidhi ninku hadduu dhima dhareerkaa la isku horta doon ha niyad jabin. Gadabuursi dad badan oo naseexay dadkaad sheegaysaa naga buuxa. Iminka anigu dadkan Twitterka aad u isticmaalaan ahay oo niman badan baa waana soo dhex galay oo Outer State Movement la yidhaaho jibaysnaa oo dee maantana halkan ka sheegi maayo meesha ugu dambeeya waad maqlaysaan oo maalinba mid meel ka baxsanayo. Dhulkiina waa saa. Anigu magaalada Boorama waxay ugu dambeysay 2020gii. Niman yahow, dadkaasi way nagu badan yihiin, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ee aan dhalinyarta Gadabuursiga ah iyo dadkiina sida fiican u fikirayaan ku haystaa waxa weeye: war ninkii xumaa hadduu xumaanta kaala xishoon waayey, adoo wanaag wada maxaad afku qabsanaysaa? Shalay tole qol bay noogu soo galeen ninkan Dhekabuus ku ina Dhiirana la yidhaaho ku qolo oo dee nimankii jabaysnaa ee SNMta iyo waxa ka sheekeynayay shalay Waddani bay u kaambeyn garaynayeen. Samaad garan.
War ninkaa adaa ku haystee ninkaa anagu Awdal Council baa ku wada jirin waa dhaadhaan kaa dhiirana la yidhaahdo stupid weliba.
Ma Cajaladiisii baan hayaa. May de maya, dee dhibka jira waxa imika Twitteradii waan geli kari lahaa, kaftankii baa naga xiran. Anigu marka niyo midaan ilaahi horta niyo nimankiina saddexdiinaasi Amiir iyo gabadha iyo ninka ugaaska weli horta Twitterada niga bahannahay. Maantadaas waxaa la sameeyey kuwo isku xidhan oo iska jibaysan oo xaafadaysan oo nimanka woolorada ee dhulka jooga ku xidhan. Maanta ajendihiiba waa la bedelo. Nimankii shalay lahaa SNMtu waa naga baxdo.
Maanta waxa lagu soo qortay maxay yidhaahdeen? Pragmatic Awdal.
Wadani bay noqdeen.
Ha, pragmatic Awdal election maxay bay ku soo qorteen oo waxaa la leeyahay dad pragmatiga noo kolba marka niman yaho mid baa nii sheegaya, niman yaho mid baa nii sheegaya, niman yaho waxa weeye dadku Soomaali waxa weeye ninkii qaliyu baa la dhegaystaa, soomaad garan. Intaydaa sida fiican u fikiraysa Twitterada iyo social mediaha intaan galno, horta nimankaasi qabanno. Ta kale waxa weeye aan igu soo gabagabaynaya, ilmaada rayaal, labay garab buu u baahan yahay, labadaasina in daacad laga noqdo weeye. Mid waa wacyigelin. Wacyigelintuna wax kale maha, waxa weeye dadkan in laga wacyigeliyo. War nin ilamida de maxaa kabaha ugu qaadan ugu nikinaya? Fiiri de problemka jira waxa weeye liiskii kala bulshigii baad arkaysaa oo wadani cire iyo waxaan daba fadhiisanaya bal kii halka nala joogaya wasiirka ahaayee qaranku ku aaminay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda inuu de doqon yahan waa garanay. Shalay intuu halkaa tegay buu wadani baan ha yidhi, soomaad garan. Ina Axmed Ismaaciil Samatar Minnesotan wada degannahay, wallahi inaan guri kala tegin, saddex urur baan kula soo jiray. Dadku isma yaqaanaan. Marka haddii aan anagu dadkaa ka xishoonno ka aamusno, waa dhib. Mar waxa weeye inaan dadka wacyigelino oo nidhaahno wargada buursaatoo Ilaahay saddex dhul buu ku dhigo, ummadda adaa ugu sandheero boqortooyada ahaan jirtay. War qab yeesha oo yacni dhulkiina iyo boodhariina xidho, reerkan isaaqdee waa xaafad agtiina degana, waxaad ugu niikisaan inagu ma garanayno. Wacyigelin saasa in la bilaabo. Talabaadna waxa weeye niman yaho ficil baa loo baahan yahay. Doofaar ficlaan buu cadaab ku galaa. Anu dad badan oo hadlayaan arkayaa oo waxaan aan ficil u bedelayn. Waniyaho waxaan hadday ficil naga ahayn oo hadalu naga tahay, dee halkaasaan joogaynaa. Marka labadaana ha la isku darnay, waan idin salaamayaa.
Dee afti sameeya, afti sameeya. Inaad godaan baad doontaa idinkuna.
War aamu, aduu goonigoorsataa tahay, aduu waxba ku weydiin mayn, aduu nin dooraa tahay. Arrimahan kale buusi baa ka hadlayna, dhegaysuun aduu. Aduu waxba ha noo sheegin.
Dee way afti samee. Afti samee.
Waxba ha noo sheegin adigu, abti maad samayna, waxba ha noo sheegin.
Waanu samaynay, waanu samaynay 2000 baanu samaynay afti.
Sugniyo. War fiiri, fiiri.
Aad baa madsanta Deeriyo qaadatay.
Fiiri.
Waxaan siinaynaa Samsam, Samsam, soo dhow insha Allah.
War maya, aya dhamaysto in yarba waan soo xidhayaa ka war kaasaa iga dhex galay, ka horgalaha iga dhex galay. Waan soo dhammaynaya, waan soo kufinayaaye. Niman yahow, marka labadaasaan isku ognahay. De waxaan oon lahabaa kaa qorigoosgaa iga soo dhex galay, laakiin waxaan ilaahay iyo tuutarada noogu soo gala, actionna ha la bilaabo. Intaasan lahaa, waad mahadsan, waa nagu soo celiyay.
Yuusuf, oo aniga Twitterka
Aad baa madsantay naar.
Waxa nooga baxa muku sheegaa Maryam u aragtay maalintii kadib. War anigii inaad eeroo dadkii gadabursiga meesha jooga waa isfahmi weyne, ma garatay? Qayli iyo buuq yidhi naanasteexay gabadh naagtaan aad la xifaaltamaysid waa qofku dhali kara, ma garatay? Laba saddex jeer qofku dhali kara weeyaan, xishoodaa lagu yidhi, ma garatay? Laakiin wallahi aniga Twitterka makaa ku dhex jira, caaqila waa ka oysiin jiray gadabursiga, wallahi waa ka oysiin jiray, laakiin waa ka xishooday dad yacni dhali kara waxay ku leeyihiin anaga siyaasadan ku xoreynaynaa gobolka.
Taasaa ma waxaa qabaa mataqaana anigu
Allahu mustacaan.
Nadari waxaa qabaa adoo iga raalliya yacni doqonka qofka la yidhaahdo.
Wallahi gadabursi dulaysan Twitterka ku dhex jira Wallahi gadabursi dulaysan baa ku dhex jira meeshaas.
Midkii noo gal nasteexay un adoo raalliya.
Waxaan rabaa aragtidaa hadda ay ka sheekeynayaan Nasteexa iyo ninka kale odaygii.
Asiyo inadeerow adoo iga raalliya, Amiirow Maxamed nin badan buu saarnaaye. Ninka kan la leeyahay iminka shakhsiyaadkan oo kale waxaan jecel lahay, war Soomaalidu waxay dooqdaa bini aadamka turaalaha leh. Cala alaqala qofku yaanu aqoontiisu badnaanba, laakiin smart ha ahaado, qof aqli badan. Xaggeed ku aragtay? Waa 2000 iyo waxaa laga sheekeynaya iminka waa toddobadii, 2000 waxaa laga sheekeynaya 10kii, 11kii, 13kii ayay nimanka niman ku jireen meesha. Waa niman waaweyn, waa niman aan meel u socon, waa dhagax malaasan. Dhagaxa malaasani hor iyo daba ma leeyahay? Male. Waa doqon soo taagan oo soo yuucan oo aad la tacjibayso. Dhinacaa uma baxo, dhinacaa uma baxo, haddana inuu kor socdo doonaya. Waar qabiil ahaan baad uga badanta, waar aqoon ahaan baad uga fiicanta. Waxa kan haddaanad maroorin ood gacanta ka qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkeenu waxa weye reer la degi maayo. Stupid kaasoo meedhaan hadduu joogo waa kan iminka laga sheekeynaya.
Yar annaasuma yar baan idin sheegayaa, qol Twitteraa la furay oo Xaamud Maansheeye niman aan soo qadiyadaha furayn. Haddaad soo geli kartaana soo gala, haddii kalena halkaasaan gelaya. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Aad baa mahadsantahay.
Wanimaya, horta ana mid baan rabaa inaan inii sheego. Aniga raggan oo dhan waan la soo shaqeeyey, Xaamid Aw Cali Maansheeye iyo nimankan aad sheegaysaan ee Twitter jooga, dhammaantood waa raggii aanu wax wada qori jirnay waqtiyadii ay dee dhowr iyo toban sano ka hor. Mid baan rabaa inaan inii sheego.
Aragtidan ay xambaarsan yihiinee ah, mogtahay, dadka qaarkood ee ah in siyaasad iyo bolitig wax lagu xoreeyo, waa aragti ay sirdoonka ay tababarteen Hargeysa ay tababaratay u soo dhiibay aqoon-yahankeenna jaamacadaha jooga iyo odayaasheenna iyo culimmadeenna u soo dhiibay. Yani aragtida noocaasi waa taboorama taallaa. Aragtidaasi waxay ku baahday dad fara badan oo dadkii mogtahay influencerka ahaa ee gadabursiya bay ku baahday. Markaad tiraahdo war adduunka meeshaynu joognaay maaha Yurub, Yurub baa politics iyo politic wax lagu bedelaa. Adduunka meeshaynu ka joognaa waa mandaqada Bariga Africa, qori caaradiiba wax lagu bedelaa. Cid wax kaloo wax lagu bedelaa ma jirto.
Adeed.
Waxa wax lagu bedelaa qori caarad iyo dhiig.
Adeed.
Marka taas inaynu isla fahanno yacnaa aragtidaas.
Qolyahan iminka ma taqaanaa inaad maaha politic, niman siyaasiyiina maaha, diblomaasiyiin maaha inaadeer.
I know, waan garanayaa.
Ha male siyaasad male, inaa wax ma yaqaana waxba.
Dee hay Borama lagala soo hadlaa, waxaan looga sheegaa mogtay waa dambaabtay markay yidhahdaan
Hay boqol iyo afar ku noqoto odhan weyda waa nacallaa ku yaale masdil baa tee dumarka u joogay carruurta ayaa la waayey nacasyo.
Made raggu awalba dagaal ma wada geli jirin, qaar baa dumarka iyo ciyaalka iyo masdilka mogtahay kuwa reer koonfurka iyo reer beera dadka Iyo dadka gobollada dhexe ay yidhaahdaan.
Waa ina se la yidhahdaa dabcan ha.
Innagu waynu lahaan jiray qaar noocaas oo mataqaanaa ee dumarka iyo ciyaalka lagaga tego oo reeraha ubadka u dhaamiya oo awrta rar yaqaana.
Ragga raggaana aan ka daba hadlin.
Ragga raggana aan ka daba hadlin, geedka raggana aan iman.
Jireen gudmusuulaha.
Marka noocii weeyaan noocani.
Adeed ma qabanaynaa insha Allah. Waxaasoo kale in ku jira maha anugu iminka meeshaan ay kuleeyihiin Twitterka waxaasoo meedhan baa ku jira soo maaha? Waa ilaa 2011-kii, 12-kii waa call conference. Gabdha shukaansan ayaad moodaysaa mararka qaar. Waa cilaaj.
Waa wada wadani. Anigaa ka soo baxay meeshaas ugaasow. Waxaa noogu soo baxay waxay leeyihiin herd mentality waxa la yidhahday leeyihiin, yacni fikirkayga haddaadan lahayn cadow baa tahay, kan baa tahay. Dadka waxay rabaan qofkii ka fikir duwan oo yidhaahdo war nima yahow, meeshaad u socotiin meel fiican maaha.
Soo noqo Maxamed oo ka raali noqo inankaas in badan saarnaa.
Waxaa lagu leeyahay adiga Somalilander baa tahay.
Soo noqo walaal. Sorry.
Ah, waa dad wareersan.
Hadalkaa dheeraado ku siinay, soo noqo. Aad iyo aad.
Ah, waa dad wareersan, sorry.
In badan buu saarnaa inankaas.
Waana wada wadani, waana wada wadani wadani. Hadda shaarkay la soo baxeen oo saxda ah.
Soo qabso Sacad. Maxamed soo qabso.
Wadani bay wada noqdeen.
Waa Maxamed Sulaymaan, soo qabso. Isagaa xaq u lahaa, in badan buu saarnaa. Hadalladii baa sii wad wadnaa. Hadalku waa iska af Soomaaligu waa iska badan yahay oo meelo badan bada kala galaa. Marka in badan buu saarnaa. Soo qabso, waad hadli kartaa imika. Waa ka raali noqo. Haddaad rabto waad soo galaysaa insha Allah. Soo dhow, yaa kaloo qaadanaya?
I think Samson baa rabtay inay qaadato malanaya.
Caankaaba noqday isaga xataa anaa kasoo horeeya.
Soo dhow hee.
Horta kulligiin assalaamu calaykum. Nasteexa, aad baan kuu salaamayaa.
Salaam.
Sheekadaaduna waxa weeyaan no sugar coating, okay?
Soo
Ya dadkuna sugar coating bay rabaan, soo ma?
Aada weyn, aada weyn.
Yes, I understand.
Aniga shug kari ma aqaano.
No sugar coating, ma garat? Waxa laysu macmaceeyo, wax laysu qarqariyo iyo marka la rabo halgan iyo difaac in la galo oo dadku ay plan samaystaan, wax la qarinayaa ma jiro. Wax walba banaankaas yaalan. Waxa weeyaan waxaan lagu dagaalamin oo aan lagu soo saarin xiniyo ragna walaa looga dhargaynin. Laakiin taa waxay u taalaa dadka reer Awdal, waana rajaynaynaa inay waxooda soo dhacsadaan. Meeshaan weji ma yaalo, baryana ma taalo. Siduu usoo booday iminka ma doorasha idina ma isxaadirinaysaan de 2000 iyo waxaasaa la qabtay buu kuleeyahay. Yaa yaqaan horta Somaliland? Ma aqaane. Aniga oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, 2000 waqooyi wax la dhaho iyo dowlad wax la dhaho iyo SNM wax la dhaho midna ma aqoon. Ya dadku waa inay samaystaan waxay iyagu leeyihiin. Waa Soomaaliya oo dhan, Awdal keliya maaha, Qaatimo keliya maaha. Maxaa Soomaali ay wax u wada cuni weydo, dheri wax ugu wada karsan weyde oo ay waxooda maxay tahay isugu dhaafan waayeen? Waqooyi yaa iskale? Soo imika gabadhii ka horreysay, ninkii ka horreeyey, markay dadku inala hadlayaan caqligeena waa inaan xisaabinaa maxay leeyihiin.
Ugaaska un baan u malaynayaa badanaa inuu ka joogay dadkii. Qofka soo baxa waa Isaaq, Isaaq u dhiibaya. Bal hadda fiiriya, dad walaala oo ilmaadeer oo saddex nin oo iswada isla socda, Isaaq Isaaq ku bedelaya. Isaaq un weeye, Isaaq weeye. Maxaa isla leenahay? Maxaad nagu darsatay? Maxaanuse kugu darsanay? Isaaq is Isaaq, dowladdiisa iyo doorashadiisa iyo waxa uu sheeganayo, wuxuu dabadda ka soo qaato iyo waxa u yimaadaba waa Isaaq is Isaaq. Laakiinse marka dadka kale lala hadlayo, waxa weeyaan waxbaa laysku dhex darayaa.